Macallin Mahdi odagiisiyaan ahay, waa la hadalnay, xildhibaanadaa la hadlay, golaha wasiiradaa la hadlay, odayaasha dhaqankaa la hadlay. Dadkaas walaalahaa ah oo muslimiinta lacagta dhellaho aad raadsanayso oo biiriga ha siisanin, aakhiradaada ha ku waayin, adduunkaaga ha ku waayin, ka leexo, ka leexo, ka leexaa layidhi. Ayadoo saas heshiis lagu yahay, saasna lagu kala maqan yahay, cid walba ahna ay markhaati ka tahay dadka aan sheegayo oo dhan, ayaa waxaa dhacday saakay in dadkii muwaadiniinta halkaa deganaa inta la soo weeraro, qaybo ka midana la dilo, qaybo ka midana xabsiyada loo taxaabo, kuwa kalaytana aan haddeer halkan ugu imid ayadoo loo cagajuglaynaayo oo la baayuusgaraynaayo oo waa laydin dila, waa laydin dhacaana leeyahay. Waxaa sidaas yeelayana waa ciidamada booliiska ee Macallin Mahdi uu madaxda ka yahay ee gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa, waxaa dulmiga intaa la eg markhaati iskaga ah oo isla wada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan daalimiintaa ee markaad 100 boos soo siiso 200 oo boos qaadanayo, 200 oo boos qaadanayo oo dadka Soomaaliyeed kaa hor keenayo, Ilaahay ka baq ee dadka waxa aad siiday waxaan ahayn qaadanaya ka daba imaaw, faafreeb ku reeb. Waxaad tidhaahdaa: waxani waxaan laydin siiyey maaha, waxani waxaad lahaydeen maaha, wax idinka saa'id aad wadatiin, joojiya dheh. Haddii kale arrinkaas isagaa wuxuu dhaxli doonaa dadka Soomaaliyeed inay dawladnimada ka hijriyoodaan, inay dadka Soomaaliyeed is aamini waayaan, inay dadka Soomaaliyeed isnacaan, inay dadka Soomaaliyeed qofba qofkay ka itaal roon tahay hantideeda qaadato. War qof muwaadina oo Soomaaliya oo dhulkeeda si sharciya u leh oo canshuur bixiyo ah oo maalin walba canshuur laga qaado, haddii maalin walba dhul dawladda magaceeda lagu soo qaatay oo la leeyahay noolo osto madaxweynaha lagu sitaa, maalin walba inta la qaato la samaynaayo dhulkoodii in lagu darsado la samaynaayo, maxaa laysku aaminaya? Maxaa dawladnima ka unkanmaysa? Maxaa dadka Soomaaliyeed walaala ku noqonaya? Maxaa dawladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ku raboonaya? Maxaa dawladda Soomaaliyeed lagu aaminaya? Dadka saaka la dilay dadkii dhulkooda sida sharcigaa u lahay wa, dadka xabsiyada loo taxaabay dadkii dhulkooda sida sharciga u lahay wa. War dawladda Soomaaliya, madaxweyne, madaxweyne, dadka kuu shaqeeya ee saraakiisha kuu ah ee gobolka Banaadir kuu matala oo duqa magaalada guddoomiyaha gobol ka mid yihiin oo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ka mid yahay oo gobolka Banaadir kugu matala, shacabka Soomaaliyeed ee kaa hor keenaya nafley inay kuu soo weeraraan kuuna nacaanay ka shaqaynayo, Ilaahay uga cabsoo. Dadkaasu qalinkaagay ku magacaaban yihiin, awooddaaday dadka ku cagajuglaynayaan, awooddaaday dadka ku dilayaan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Dadkaas daalimiinta ahoo dadka sidaa u dhigay, madaxweynow, dadka ka cesho, dadka ka cesho, madaxweynow. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirana wuxuu kaa weydiinayaa, adduunyadana waxaa lagaa weydiinaya, lagula xisaabtama. Waa kaa codsanaynaa. 10 meelood ay ka dhacday arrinkaasu, qaladkaasu meel walbuu ka dhacay, maalin walbaa dadka Soomaaliyeed lagu samaynaa. Odayaashii Soomaaliyeedaan nahay, meeshaas anigaa la ii soo diray, macallimahadiyaa ii soo diray, baarlamaanka Habargidiraa ii soo diray. Survey soo sameeyaa la yidhi, injineeraa laygu soo daray, survey-yaa soo sameeyey. Dhulkii aan soo calaameeyey oo aan natiijadiisii baarlamaanka ku celinay oo macallimahadii lagu celiyey oo laysla aqbalay inuusan xerada ciidanka ka tirsanayn ayaa dib loo jebshay. Dadkii muwaadiniintahay oo Soomaaliyeedna hantidoodii lagu baabi'iyey, xoolahoodiina lagu qaatay, haddeerna lagu dilaaya. Baarlamaanka Habargidiraa ka markhaatiya oo arrintaa ka qayb galay, nimankii dhulka soo qaataa ka markhaatiya, asaga macallimahadii oo sheegaya ka markhaatiya. Dadkaasi dukumiintigooda waxaa loo diray hay'adaha ku shaqada leh dukumiintiyada inay soo baaraan, ayadoo wada jira oo dadkii dhulka soo qaatay ay daraf yihiin, oo Macallimahdi daraf yahay, oo baarlamaanku daraf yahay, oo odayaasha dhaqanku daraf yihiin, oo dadkii meesha deganaa daraf yihiin, ayaa waxaa loo diray dukumiintigaas in sharciga la horgeeyo oo Amiin Xasan Cadde iyo Siciid Nootaayo loo diro. Waxay soo xaqiijiyeen dukumiintigaas inuu sharci yahay, sharci inuu yahay ayaa la soo xaqiijiyey. Dukumiintigii noocaas ahay dadkii iska lahay waayo dadka la dilaayo, dadka xabsiyada loo taxaabaayo, wixii borsayskaa soo maray laguna heshiiyey oo heshiis la kala lagu heshiiyey ou jiray. Madaxweynow, madaxweynow, dalka adigaa mas'uuliyadu kaa saaranta, adigaa ka madaxweynaa. Dadkan Soomaaliyeed oo halkan diidan taagan, qof madaxweynaha jamhuuriyadda aan nacsanahayn kuma jirto.
Madaxweyne iima aha qof lagu kuma jirto, laakiin waxay ka shaqaynayaan guddoomiyaha gobolka iyo macallimaheeda, waxay ka shaqaynayaan qof kastaahu inay ku nacdo ilaa adaa u keenay. Dadka Soomaaliya dadka kugu diraaya, madaxweyne, dadka ka cesho. Haddaad dadka iyo dalka nacdana hadda waa wax kale. Dalka iyo dadka haddaad nacday ood ka samartay waa wax kale. Dadka Soomaaliyeed amaalay kuu haayaan, waxqabaday kuu haayaan, wax badanaad qabatay waa la qirayaa, laakiin sida dadka kuu shaqaynayo ee yeelayaan marka la fiiriyo aadana uga dhacsanaynin, dadka calaamad su'aala u fuulaysa, su'aalayna isweydiinaya. Waxaan codsanaynaa dadkii dadka dilay oo haddeer meeshaas geedaha harsanaya, intay dadkii dileen guryahoodii ay ugu yimaadeen, in la qabto oo sharciga la horgeeyo, xabsiga loo maxkamadaha dalka la geeyo. Waxaan codsanaynaa ciidanka in laga dulqaado dadkan u cagajuglaynaya oo dhahayo guryihiinaan jajabinayna, in laga dulqaadaa codsanayna. Waxaan codsanaynaa in dadkan xaquuqdooda loo daayo, inay nabad galaan. Qofka bini'aadamka wuxuu xaq u leeyahay sharaftiisa iyo maalkiisa inay u nabad galaan. Haddii qofka sharaftiisa loogu yimaado oo maalkiisa loogu yimaado oo naftiisa loogu yimaado, waxaa waaye dee meel wax damba u haray ma laha. Inuu ninka sidaa samaynayo iska dhacsho unbaa u hartay. Madaxweynow, dadka adaa mas-uulka ee kala dhacso. Wiilasha aad taytallada u magacaawda dadka ka dhacso, wiilasha aad taytallada.
Kooba aa noo qormay oo sugano taariikh leh, sabinaa wareegaya indhaha sulufki duugaayay, subaxaan sabuuradda saxda ahaa la soo suray. Subaxaan sabuuradda saxda ahaa la soo suray, aa la soo suray. Amankii sargaaladii socdaan iyo sarreeyo oo dhan, amikay sargaaladii socdaan iyo sarreeyo oo dhan, sarey sanay Maxamed Guudaar iyo Samigi Jiinow, amikay sargaaladii socdaan wada sarreeyoo dhan, oo korneylka salaxdiisi timid, salaxdiisi timid, sawirkunow haayo, oo sanatarkii guud yimiday subaxan oo joogo suuqi boosareerina tahay sabartay laabtayda. Suuqaas boosareerina tahay sabartay laabtaydu, suuqa boosareeri nay tahay ay sabartay laabtaydu. Soddon roob dad soo silicsanaay oo sigtaan nahay, soddon roob dad soo silicsanaay oo sigtaan nahay, dad sakaarka laga fuulay oo suuxayaan nahay, dad sariiga lagu miirtay oo saaqanaan nahay, dad maqaarkii laga siibtay iyo soobiraan nahay, soobiraan nahay. Anigu dad maqaarkii laga siibtay iyo soobiraan nahay, dad samaantii loo diiday oo seemanaan nahay, dad samaantii loo diiday oo seemanaan nahay, dad sariig la'aan lagu dhaqay oo saafanaan nahay, nimasaaydi laga reebtay oo suuq baryaan nahay. Suntacada haddaan diidnay asaasna loo galay. Cawadadada suumeeyay suuqyaade, suumeeyay suuqyaade. Anuka maya maya, madaxdiyay soo dhawaadha, anuka maya maya, dadaa suumeeyay suuqyaade. Maama siin sidoo u